زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. وحلقتني لحاد سلسلة aynu ugu magac darnay silsilatun can xaqiiqati ashiica wa caqaa'idihim, ama maadaa tacrifu can ishiica, shiicada maxaad ka taqaanaa. Silsiladaas xalaqadani waa xalaqadii lixaad weeyaan. Weli waxaynu ku guda jirnaa qolyaha shiicada ah taariikhdoodii baynu weli ku guda jirnaa. Maynaa gaadhin weli iyaga usuushoodii iyo ictiqaadkoodii weli maynaa gaadhin. Maanta xalaqadan lixaad waxa aynu kaga hadlaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala shiicada firiqda ay u qaybsameen markii uu dhintay Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu wa ardaah dabadeed baynu insha Allahu tacaalaa tilmaami doonnaa haddii Ilaahay yidhaa. Firqooyinkaana waxaan isku dayi doonnaa insha Allahu tacaalaa inaan haddana tilmaanno firiqda ugu markaas waxaa weeye muhiimsan ee ugu faafitaanka badan inaan wax ka tilmaanno insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Kadib waxaynu wax isku dayi doonnaa insha Allahu tacaalaa inaynu firqo walba aynu gooni gooni u dul istaagno insha Allahu tacaala inta ugu muhiimsan. Haddaba markaa shiicadu markii Cali bin Abi Taalib uu dhintay radia allaahu canhu wa ardaah, waxa ay u qaybsameen aqsaam dhowra ayay u qaybsameen oo dhowr qaybood bay noqdeen. Alimaam Abu Mansuur Albaqdaadi waxa uu ku sheegayaa kitaabkiisa Alfarqu Bayna Alfiraq afar qaybood buu ku sheegayaayoo afar bay noqdeen buu leeyahay. Afartaasina waxa weeyaan, Allahu mustacaan, zaydiyada, Imaamiyada, kaysaaniyada iyo ghullaadda. Oo wuxuu leeyahay waa zaydiyatun wa imaamiyatun wa kaysaaniyatun wa ghullaad. Wuxuu leeyahay markaa waxay u qaybsameen intaa qolo la yidhaaha zaydiya oon u tegi doona insha Allahu tacaalaa iyo sababka zaydiya lagu bixiyey, iyo qolo la yidhaaha imaamiya, iyo qolo la yidhaaho kaysaaniya, iyo qolo la yidhaaho ghullaad. Afartaasay u qaybsameen buu leeyahay. Oo wuxuu yidhi iftaraqat alraafidatu bacda zamaani Caliyin radia allahu canhu wa ardaah ilaa arbacati asnaafin: zaydiyatin wa imaamiyatin wa kaysaaniyatin wa ghullaatin. Wuxuu leeyahay markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, afartaasay u qaybsameen. Welibaatana wuxuu leeyahay waftaraqat kullu minhaa ilaa firaqin kullun yukafiru bacdahaa bacdaa, yukafiru bacduhaa bacdaa. Haddana raafidadii waxay u sii qaybsantay qaybahana qayb ayaa qaybo fara badan sii noqday. Zaydiyadu intaasoo qaybood bay noqdeen, kaysaaniyadu intaasoo qaybood bay noqdeen, qoladan la yidhaaho Allahu mustacaan calayhi tuklaan ee qullaadu intaasoo qaybood bay noqdeen. Qolo waliba markaas waxa weeyaan welibaatana qolada kaley gaalaysiinaysaayoo ay xukumaysaa. Markaa wuxuu ku sheegayaa kitaabkiisa Alfarqu Bayna Alfiraq safxada 25 buu ku sheegayaa. Alimaamu Shahrastaani calayhi raxmatullah kitaabkiisa Almilal Wannixal loo yaqaano isaguna shan firqo ayuu tilmaamayaa. Qolo la yidhaaho kaysaaniya iyo zaydiya iyo imaamiya iyo ghullaad. Afartaa waynu soo marna, waa afartii Abu Mansuur Albaqdaadi imaamkaasi uu sheegay calayhi raxmatullah. Wuxuu ku daray mid shanaad oo Ismaaciiliya la yidhaaho ayuu ku sheegay. Ismaaciiliya ayuu ku daray markaasoo shantaasu isagu sheegay kitaabkiisa Almilal Wanixal mujalladka koowaad safxada 155. Alimaamu Axmed calayhi raxmatullah isaguna qolo kaluu ku daray oo la yidhaaho Mansuuriya. Mansuuriyaduna waa akhbathu rawaafid, qolada raafidada la yidhaaho kuwa ugu xun weeyaane markaas waxa weeyaan ugu liite ugu sii gaalnimada badan waa kuwa le welibaatana akhta'a Jibriilu birisaala, Jibriil wuu gafay oo.
Risaalada iyo nebinimada iyo waxyiga iyo rasuulnimada looma wadinba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaame, waxa loo waday Cali bin Abi Taalib. Ee Jibriil baa kala garan waayey Nebi Maxamed iyo Cali buu kala garan waayey, sidaa darteed buu markaa Maxamed iskaga dhiibay ku leeyihiin. Sidaa darteed ba waxay ka yacni cidda ay khata'a markaa ku wadaan xaqiiqa ahaanna waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo waan u tegi doonnaa usuushooda markaan ka sheekaynayno. Asalka raafidadu waxay aaminsan yihiin Ilaahay wuu khaldamaa, Ilaahay wuu khaldamaa. Saynu u tegi doonnaa caqiide waxay aaminsan la yidhaha caqiidatulbadaa, oo macnaheedu uu yahay Ilaahay wax uuna sii ogayn buu dib ka ogaadaayo wax ka qarsoonaa. Saa darteed baa intuu wax sameeyo ayaa inuu khalad yaha u muuqanaysa, markaasaa waxaa weeyaan uu ka noqonayaa ama wax buu samaynayaa. Marka waxaa weeyaan wixii si khilaafsan baa u daahiraysay ku leeyihiin. Markaa waa caqiido gaalnimo ah weeyaan. Markaa waxaa markaas waxaa weeyaan dadka islaamnimo u sheegtaa oo ahlu beyt baanu jecelnahay u sheegtaa waa kuwa noocaas ahee ku leh Jibriil iyo markaas waxaa Jibriil baa kala garan waayey Nebi Maxamed iyo Cali, risaalada Nebi Maxamed xaq uma lahayne Jibriil baa xaq u lahaa. Shiicadu markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, calaa kulli xaal culimmadu raxmatullaahi calayhim way ku kala duwan yihiin yacni aqsaamta markay sheegayaan iyo qaybaha. Ragga ugu farabadiyey qaybaha ugu badan sheegay waxaa ka mid ah alimaam Abulxasan Cali bin Ismaaciil Alashcari, kitaabkiisa Maqaalaat Alislaamiyiin waاkhtilaafi Almusalliin ayuu ku sheegayaa calayhi raxmatullah. Haddaba shiicadu waxay markaas waxaa weye ugu badan faafitaanka afar firqo weeyaan: firqada la yidhaha Alithnaa Cashariya, iyo firqada la yidhaaho markaas Zaydiyada, iyo firqada la yidhaaho Ismaaciiliyada, iyo firqada Nusayriyada la yidhaaho. Allahu mustacaan baa ugu badan marka afartaa firqo. Walow Zaydiyadu hadda ay raafidadan isku beddeleenoo culimmadu waxay yidhaahaan: "Dullunii calaa zaydiyin adulluka calaa annahu raafidiyun." Waxaad i tustaa mid markaas waxaa weeyaan zaydi ah, waxaan ku tusayaa inuu raafidi yahay. Oo xaggaasay iskugu biyo shubatayoo dhinac bay isku bahaysteen. Saynuu tegi doona, zaydiyadu waxoogaa bay kaga dugnaayeen qaarkood waagii hore. Marka afartaa firqaa ugu badan: qolada la yidhaaho Al-Ithnaa Cashariya, iyo qolada la yidhaaho Azaydiya, iyo qolada la yidhaaho Alismaaciiliya, iyo qolada la yidhaaho markaas waxaa weeyaan Annusayriya. Afartaa qolaa ugu badan. Haddaba qolo markaas waxaa weeyaan qolyaha afarta ee sheegay, firqo waliba intaasoo firqay sii noqotay. Markaa firqo waliba intaasoo firqo ayay sii noqotay. Waxaan markaas waxaa weeyaan dul istaagaynaa markaa firqo walba markaas waxaa weeyaan baynu dul istaagaynaa iyo inta firqay u qaybsantay. Markaa bal haddaba Ithnaa Cashariyadu waa kuwa ugu badan faafitaanka ay markaas waxa kale waa naadira iyagu ay ugu badan yihiin. Hadda markaas waxaa weeyaan aynu dul istaagno Alithnaa Cashariya. Waxa loogu bixiyey Ithnaa Cashariya, horta waxay aaminsan yihiin 12 imaam ayay aaminsan yihiin markaa, oo Cali laga soo bilaabo radia allaahu canhu ardaah ilaa mahdiyihim almascuum, mahdiga ay sheegteen laga soo gaadho ee waan sugaynaa ay leeyihiin. Oo waxaynu u tegi doonnaa caqiide ah ay aaminsan yihiin, yacni markaas waxaa weeyaan mahdi baa soo baxaya oo markaas waxaa weeyaan iman doona oo la sugayaa. Markaa caqiidada ay aaminsan yihiin mahdigaasi muu jiraa mise ma jiro, waynu u tegi doonnaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. 12 imaam bay aaminsan yihiin, sidaa darteed baa Alithnaa Cashariya loo bixiyey. 12-kaa imaam waxay ka aaminsan yihiin iyo waxay yihiin iyo waxay u xilsaaran yihiinna waynu sheegi doonnaa sida ay qabaan iyagu. Waxa weeyaan, Allahu mustacaan, waxaa kaloo loo yaqaanaa Ashiicatu Aljacfariya loo yaqaanaa qoladan Ithnaa Cashariyada. Ashiicatu Aljacfariya waxaa lagu bixiyey waxay u nisbo sheegtaan Jacfar binu Moxamed Assaadiq, imaamkaa weyn, laakiin nisbadoodaasi waa dulman wa zuuran wa kidban wa buhtaanan weeyaan. Waa been abuurad iyo markaa been ayna waxba ka jirin iyo dulmi ayay ugu nisbo sheegtaane beri buu ka ahaa. Waxaan leenahay: hum barii'uuna minhu wa huwa barii'un minhum ka baraa'ati di'bi min dami Yuusufa. Iyagu markaas waxa weeyaan nisbada ay u nisbo sheegteen imaamka Isagu imaamkaasi iyaga beri buu ka yahay, iyaguna beri bay ka yihiin, sidii Nebiyullaahi markaas waxaa weeyaan muxuu ahaa Yuusuf markaas waxaa weeyaan walaalihii ay u yidhaaheen markay ceelka ku tuureen iyay markaas bahal baa cunay ay u yidhaaheen. Bahalkaasi beri buu ka ahaa markaas waxaa weeyaan dhiigga Nebiyullaahi Yuusuf oo muuna cunin. Sidaasoo kale beri uga yihiin, shaqana markaa iskuma leh. Imaam weyn oo faqiih uu ahaa, ahlubeytka nebigana ka mida sala Allahu calayhi wasalam. Marka waa been weeyaan, wax ka jira male. Markaas waxaa weeyaan mas'aladaa iyada ah nisbada ay u nisbo sheegtaan, laakiin qofku wax wuu iska sheegan karaa. Kullu yaddaci waslan lillayla wallayla laa tuqiru lahum bidaaka, ida ishtamat iddumuucu calaa khaddi tabayana man baaka miman tabaaka. Niman baa waxay isku qabsadeen Leyla anay jeceshahay iyo anay jeceshahay, way isku qabsadeen. Markaa Leylana warba kama haysaba, shahwlaheeda iska wadataa, warba kama haysa nimankan islaynaya isku haligmaya, warba kama hayso. Marka waxa weeyaan Allahu mustacaan, mid baa wuxuu leeyahay markaa mid waliba uu iska sheeganayaa inay Leyla uu xidhiidh la leeyahay. Leyla inta ayadaa umaba qiraysaba. Hadday marka ilmadu markay dhabankayga sidaa ugu daadato ayay kala caddaan. Markaas waxaa weeyaan kii beenay ka ahayd markaa sheegashada iyo kii ay dhabta ka ahayd, ama kii iska ooheysiinayey iyo kii dhabta u ooyey. Marka waxaan leenahay cinda alxujaji iyo xaqiiqada marka loo daandego, beentaa shiicadu way caddahay ay sheeganayaan inuu nisbo sheeganayaan. Markaa waxaan leenahay markaa xujo uma hayaan. Asxaabu dacaawi adciyaa'u maa lam yuqiimuu calayha bayinaat. Waxa weeyaan bayino iyo xujo uma hayaan, beelayaal weeyaan. Waxa weeyaan Allahu mustacaan calayhi tugnaan. Imaamka calayhi raxmatullah markaa beri buu ka hasaan sheegnay. Ithnaa cashariyada qoladan la yidhaaho saynu soo hormarinay, Allahu mustacaan, waxa weeyaan laftoodu waa markaas waxa weeyaan muxuu ahaa waxaa lagu bixiyey ithnaa cashariyo 12-kaa imaam ay u nisbo sheegtaan, ay macnaha aaminsan yihiin weeyaan. Marka Allahu mustacaan, haddaba maadaama 12-kaa imaam ay aaminsan yihiin loo ithnaa cashariyo, waxaynu insha Allahu tabaaraka wa tacaala aynu caddayn doonaa 12-kaa imaam ayaynu insha Allahu tacaala caddayn doonaa bixasabi tartiibi shiicati, shiicada markaas waxaa weeyaan Allahu mustacaan, innagoo eegayna tartiibtooda iyo siday u soo tartiibiyeen ayaan eegaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala, iyo 12-ka imaamba beri inay ka yihiin waxna markaasayna ka jirin baynu sheegi doonaa insha Allah xalaqadan xalaqada ku xigtaa. Wallahu aclam, wasalaamu calaykum.